Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Warma dalka iyo dadka loo turo, midayntu sidan maaha. Qofkii ciidanka qaranka wax u geystay ee dhaawac u geystay ee aflagaadooyin u geystay, maalin walba haddii madaarka Hargeysa lagu soo dhaweeyo, dadkii ile dadka wax loo geystay, ile ciidanka qaranku dad buu ku arooray, qarannimadii waa taa la diiday. Dhaawac intee leeg bay u geysanaysaa? Wadajirkii dalkee uu madaxweynuhu ku baaqayeyna ma imanaya? Yaa waxa weeyaan halyey haddaynu u naqaano kii wax dumiyey, kii dalka caayay, kii dhibaatada geystay, kii aan habluu ka baxsan, in qabiilooyinku ka baxsan, in ciidankii qaranku ka baxsan, haddii halyey aynu aragno oo af qabiiliyo reere lagu soo dhaweeyo, midnimadii Somaliland dee waxaynu weydiinaynaa dowladda. Yaa waxa weeyaan dadka in boolojays la siiyo, in wixii dhacay la yidhaahdo khalad bay ahaayeen, laakiin dad baanu caynay. Ciidankii qarankii Somaliland bay dadkani qiirqiir geliyeen, dadkani dhibaato iyo dhaawac u geysteen. Waxa weeyaan dee haddaa weli afkii qabiilka weli la wado oo lagu hadlayo, oo ummaddii lagu kala soocayo, ummaddii lagu dhibaataynayo, wallaahi dowladaynu weydiinaynaa midnimada ay doonayso iyo qarannimadu waxay tahay. Waayo maalin walba dowladdu waxay fasaxaysaa oo soo dhaweynaysaa oo dalka keenaysaa dadkii xadhig inay mutaystaan ay ahayd, dadkii qoraalkooda iyo aflagaadadooda iyo hadalkooda la hayay ee aan markhaati loo doonayna, iyagu isku markhaati furayay, ayaa maalin walba madaarka lagu soo dhaweynaya, iyada oo qabiil xambaarsanaan lagu soo dhaweynayo. Waxay ahayd in ummadda wax loo geystay lasoo dhibaateeyey laga xishoodo. Waxay ahayd maanta in boogihii la dhayo, laakiin in la xoqo boogihii maanta may ahayn. Maanta may ahayn in boogihii la xoqo, laakiin wixii la geystay ee ummaddan iyo qarankan loo geystay, ee qabiilooyin loo geystay, ee aan loo kala hadhin, ee aan habla la daynin, ee aan odayaal la daynin, ee aan ciidan qaran la dhaafin, ee wixii la wada lahaa la dhaafin, maanta dadkii kursiga ku fadhiyey boogihii ay geysteen inay dhayaan baa looga baahan yahay oo looga fadhiyaa, laakiin inay xoqaan wallaahi loogama fadhiyo. Wallaahi qarannimadu sidan maaha, wanaaggu sidan maaha. Waxaad kala fogeynaysaan ood kala dheeraynaysaan Somalilandba markaynu halkaa dhigno oo baarkin garayno, reer Sheekh Isxaaq baa kala fogeynaysaan, reer Sheekh Isxaaq baa isku diraysaan, reer Sheekh Isxaaq burburintiisa ayaa kow ka tihiin oo idinku kow ka tihiin oo kala wadaan. War naga xishooda oo qaranka ka xishooda oo magaca reer Sheekh Isxaaqa duminina ka xishooda oo dadka ka xishooda, oo waxa aad geysanaysaan wixii hore wax dhaya oo ka wanaagsan waa inay noqdaan. Waxa aad samaynaysaan wixii hore wax ka wanaagsan inay noqdaan weeye. Anigu waxaan ka xishoonaya, anoo dumari waxaan ka xishoonaya inan yarbaa magaca nagaga jirayo heedhee. Markii aa halkaa kusoo dhaweysaan idinku, wixii aanu ka samaynay rag iyo dumar laga sameeyey iyo sidii looga xumaaday waa la ogyahay. Dadkiina xun inaad ka xumaataan weeye. Madaxweynaha dhaawacaysaan, qaranka Somaliland baa dhaawacaysaan, wixii dhibaha ee dhacay baa ku faanaysaan. Maanta waxaa laydinka baahan yahay kursiga idinkaa ku fadhiya waxa weeye idinkaa dhaawac isu geysanaya. Waxa aad samaynaysaan waxay keenayaan ficil xun bay keenayaan, ficil aan tolkayo iyo dowladayadu naga geyn bay keenayaan, ficil aan burburka reer Sheekh Isxaaq keena oo soo dhaweeyay keenayaan. Waxaanu idinka baryaynaa oo idinka magannahay oo idinka magannahay reerkiina iyo dowladdaaba, waxaanu uga magannahay, war waxaasi wayna dhibayaan annaga. Hadday idinku dhibtayadu wanaagiina tahay, annaga dhibtiinu waa dhibtayada, wanaagiinuna waa wanaagayaga. Isku haynta dalka iyo isku haynta reer Sheekh Isxaaqna waa inaanu jirno oo joogno, madaxyaga kor u qaadno. Waxaa wadaan waxay nagu kaliifaysaa madaxyaga inaanu hoos u dhigno, waayo markaa idinkii waxaa samaynaysaan wixiina ummad baa noo soo qaadanaysa xumaantiina, hadalkiina. Waxaa samaynaysaan shisheeyaha iyo cadowga Somaliland iyo cadowga reer Sheekh Isxaaq ayaa noo soo qaadan doona. Waxaanu maalin walba ka hadlaynaa oo diidaynaa kala guridda reer Sheekh Isxaaq iyo social media la iska caayayo.
Idinkuna waxaa soo dadejinaysaan oo soo dhaweynaysaan xumaantii dhacday mid ka daran inay dhexdeena ka dhacdo. Waar Ilaahay ka xishooda, oo reer Sheekh Isxaaq ka xishooda, oo Somaliland ka xishooda, oo wanaag baa laydinka baahan yahay. Kursigii maanta idinkaa ku fadhiya wanaag aad dadka kusoo dhaweysaan iyo gogolaa dhigtaan iyo wixii xumaayaa samayseen oo tirtirtaan oo wax wanaagsan ku bedeshaan ayaanu idinka fadhinaa. Tolkayow, idinkama fadhino. Waxaa samaynaysaan annagana boog bay nagu tahay, idinkana boog bay idinku tahay, qaranka Somalilandna boog bay ku tahay. War sidaasi isugu dhaamo, caqligu ha shaqeeyo. Bal ummad caqli lehoo caqligeedu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay ummaddan inay kasoo dhex baxdee. Waxaan haddaa faan moodaysaan, waxaani boog iyo foolxumo weeyaan. Idinkay idinku tahay, qaranka Somaliland bay ku tahay, magaca reer Sheekh Isxaaq bay ku tahay. Isla yaabo, ummadda ka xishooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.